Niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yahay. Waa Saxaaf oo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa de waxaa.
Marka wiilkan wax kalama hayaane, waa narcissistic. Aada ayuuna qofka narcissistic ah u halis badan yahay.
Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadeymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadkii qariyay. Anigoo weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto niyo ani youtuberna ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, ii warramasay tihiin? Caafimaadkeena ka warrama. Kusoo dhawow channelkayga Xamdi Hamdi Karwasaaka iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Maasha Allah, muuqaal dhiirigelin oo shalay niisoo duubay oo ku saabsan miisaan dhumista, caafimaadka, sida adoo caafimaad qaba jirkaaga miisaan uga dhumi lahayd, sidaa bilicdaada iyo quruxdaada u ilaali lahayd, labiskii, waxyaalo badan ayaa maanta muuqaalkan iga soo dhexgalo, kasoo hormaray. Soo kan ayaan soo qaatay. Haddaba waan ku mahad celinayaa daawashadaada meel kastoo iga daawanaysid, waqti kastay ku taan. Waxaan ku leeyahay wanaagsan, waxaan ku rajeynaa inaad caafimaad qabtid. Hal mid ayaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo oo maalintaada kugu qurux badnaysiiyo. Waxaad ogaataa culeys kaste waxaa ka dambeeya fudayd. So hadduu Ilaahay ku itixaamay oo culeys yar aa maraysid, waxaa ogaataa fudayd ayaa ka dambeeya, maalmihii wacnaa ayaa soo socda. Dhiirigelin ha kuu noqoto, dulqaadkeedana yeelo sida beri maalmaha wanaagsan macaanideeda aa ula dhaansatid. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muuqaalka halkaa idiin soo saarayo arrinkiisa oo social media ilaa iyo shalay haysta, oo aad iyo aadna ula yaabay qoraalada kasoo baxaya faamiliga Amiiro iyo xaaladdu sida ay u qasan tahay. Xalay waxaa live soo gashay gabadhii la sheegay in darteed uu Saxaaf wax badan u qaribay. Haddaba maxaa ka jira Cayga iyo Amiiro? Maxaa ka dhexeeya? Xaaladdu siday ana iila muuqata ayaan rabaa inaan in la wadaago. Haddaba ma aad aragteen sheekada meediyaha ka taagan ee u dhexeysa Amiira iyo wiilka walaasheed qaba ee Saxaaf? Horta ma aniga Xamdiya fikirkeyga mase adinka fikirkeena? Aniga Saxaaf runta markii la rabo wuxuu iila muuqdaa markaan arkay prank-keeda Adna samey jirtay. Runta markii la rabo, markaan arkay aniga xaaladaha prank-iga markay Adno sameynayso, falcelinta uu Saxaafka falceliyo markaan arki jiray ee muuqaalo isla soo duubi jiray oon daawo jiray, anigu Saxaaf hal mid ayaa iiga muuqatay, taasoo ah inuu Saxaaf yahay nimanka narcissist-ga la yiraahdo. Sorry haddaan qaldanahay, laakiin waa fikirkayga. Waxaa iila muuqdo inuu yahay narcissistic, inuu yahay qof aanan qof bili aadana farxad iyo libinu ogoleen, inuu yahay qof aggressive ayaa iiga muuqato. Adnana ay tahay gabar humble, maskiina, gurigeeda jecel, ninkeedana ixtiraamta. Asaga laftirkiisana anugu ma ixtiraami Adno ama waxbuu ku sameeya ma ku dhahaayo, laakiin kaamiradaas markaan uga jeedo wiilkaas waxaa ila muuqdaa inuu yahay narcissistic. Ummadda soo ula hadlaayo, hadallada ummadda uu ku tuuraayo, dadka soo u fiiriyo, wareysiyadiisa, waxyaala badan markaan arkay, Saxaaf maraan hadda ahayn ayuu aniga narcissistic inuu yahay ila muuqday. Waana tan maanta uu Amiiro hadda ku haayo oo walaalaheed ay kusoo qorayaan qoraalada oo lagu leeyahay meeshuu tago ka daba tagaa, farxadeeda ma ogola, meesha u dhaqaaqdo ka daba dhaqaaqa. Qofka noocaasi waa qofka narcissist-ga ah. Qof inay faraxdo ma ogola, qof inuu horumaro ma ogola, qof inuu hore u tilaabsado ma ogola. Marka aniga Saxaaf haddaan isagoo ka bilaabo, dabeecadda narcissist-ga lira ayaa igala muuqata inuu yahay aniga Amiira, inuu rabo inuu qof kasta gacanta ku haayo, inuu rabo inaysan qofi dhaafin asaga go-aamadiisa, inuu rabo inuu qof bini aadan hadalkiisa ka hor imaanin, inuu asagu rabo inuu faamiligan dareensiiyo inaysan asaga la-aantiis aysan tilaabo qaadi karin. Faamilka Amiirana Amiire ayay ku tiirsan yihiin. Ayadaa sidii ubax usoo baxday, ayadaa heer wanaagsan gaartay, hooyadeedii walaalaheedii la nooshahay. Marka hadduu Saxaaf, ana waxay ila tahay inuu arkay in faamiligii ay noqdeen faamili isku xiran, gabadhooda ku xiran, aana Saxaaf baahi u qabinin. Asaguna qofka markuu narcissist-ga yahana sidiisa biniaadano ma jeclo in eriyadiisa laga bayo, ma jeclo in loo baaha waayo, ma jeclo in lala tasha waayo, ma jeclo in ummaddu faraxdo. Marka wiilkan wax kalama hayaane, waa narcissistic.
Aad ayuuna qofka narcissistic ah u halis badan yahay. Tan laakiin anigu aan la yaabaa waxay tahay oo aan aada ula yaabay in dumaashidiis oo wax samaysanayso intuu u yimaado oo haraati qaato, wixii dhan ka daadiyo oo nuucaan nuucaan wax kusoo baxaan. Qofkaasi narcissistic waay, waa dhaqamadooda, waa dabeecadahooda, isma celi karaan, farxadda ma xamili karaan. Qofka narcissistic-ga haddaad rabtid inaad ka raysid, keliya caradaadana ka ilaali, guushaadana u muuji. Wax kale qofkaas ma xanuujiya. Inuu inta ku dhibdhibo, ku xanibo, ku caayo, aad ignore ku qabatid, farxadaada keliyana aad tustid, waa qofka narcissistic-ga dhimashadiisa. Amiirana danteeda ayay raacatay, cayga ayay isbarteen, sida xale maqlaya waa isjecelyihin, wayna isku qalmaan. Kabacdina wiilkani wuxuuba arkaba ciddii oo nin kale kasoo dhexbaxayo oo asaga ka dulqaad badan, oo asaga ka ixtiraam badan, oo asaga ka samir badan, oo quluubtoodii hantay, oo gabadhii Amiiraha 2 milyan gaari rabto oo hore u tillaabsatay. Jabkiisaa bilowda. Marka jabkiisa markuu bilowda, marka wuu isceli waayey, xaaladuna sidaan ayuu ka dhigay. Bal Amiiro sidii u oynayso ay u dhiban tahay fiiri. Dad ayaa waxay leeyihiin adna say ula joogtaa. War qofka narcissistic-gaahi hal qof go-aan kama gaari karo, waa shambacayn. Mar wuu kuu oynaa, mar jilbow ku qabsanaa, mar wuu kuu barooranaa, mar waa ku qaniinaa, mar waa ku afuufa. Adiga dhan heer wuxuu ku gaarsiinaa aada noqotid sida qof inta saliid macsara canjeelo ku cunay baabuur lagu ruxo camal. Jiha aa u dhaqaaqdana mataqaanid, kama tegi kartid. Rajayroo ku tusaa, albaabka rajaduu kaa xiraa, mid kaloo kuu furaa, waa kaa xiraa. Adiga dhan marka dan waxaa noqonaya qof dallambaaba oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdaana aqoonin. Halkan ayaana kaaga muujinayso inuu wiilkaasi narcissistic yahay. Muuqaalkan ila arag. Waa aragteen soomahan Amiire ooyinteeda. Waxaad kaloo ila aragtaan gabadhii la yiri darteeda wax u qasay, sheegtana inuusan darteeda wax u qasin. Gurigeedana intuu ugu yimid uu yiri raalli ahaaw, adiga dartaa waxuma sameyna, cayga dartiisa wax u sameeyey, oo tiri wiilkaani cayga ayuu u dan leeyahay, uu necb yahay. Amiirana markasta wuu dhibaateeyaa, wuuna ka oysiiyaa. Ayadana ila arag.
Niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yahay. Waa Saxaafoo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan karo maahan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo. Horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafo saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid, 52 meelood baad usoo kala martay.
Rajeynayaa inaad aragtay dhammaantood. Haddaba qofku markuu noocan yahay oo qof narcissistic yahay, sodohna ma yaqaano, sodonna ma yaqaano, dumaashina ma yaqaano, xaasna ma yaqaano. Keliya waxaa u muuqda daqiiqadaha uu xaaladaas ku jiro inuu wax xanuujiyo. Keliya ummadda ooyintooda ayuu ku farxaa, sodohdiisba ha ahaatee. Qofka ooyayo, sodohdiisba ha ahaatee, hooyadii dhashada ha ahaatee, qofka narcissistic-gaahi raashinkiisu waa murugada iyo ooyinta. Marka cid uu aaba yeelayo oo dunidan korkeeda joogtahay ma jirto. Adnaa kuu soo hartay. Adna waa gabar masaakiina, ninkaana uu maskaxda ka haysto, ka qabsaday sidaan dareemayo. Ninkuna waa nin narcissist-ga, ayaduna waa gabar maskiina. Guriguna sideeda bilaadina labada qof qof ayuu ku dhisaya. In adna gurigeeda ilaashtana ceeb ma ahan, ayadaana taqaan ninkeeda sidii ka yeelayso. Laakiin ninkasi aniga wuxuu iila muuqdaa narcissistic inuu yahay, calaamadihiisana xabadna kama maqnaa. Tan kale, Amiiro waa gabar maskiina. Wiilkii ay kala tageena marxaladihii uu sheegaya waa kuwaana. Shalna gurigeeda hore ay isaga inuu saabsaday u badantahay, haddana caqabad kale ayuu ku yahayo ma rabiyo in Amiiro ay ka madax banaanaato Saxaaf iyo gurigiisa. Aad iyo aadan uga xumahay in waxyaalaha qaar dhacayaan, laakiin sidaan ujeeda familigaanu ma aha family Saxaaf go-aan ka gaari kara. Amiirada laftirkeeda waa masaakiin. Soo aniga inta dumaashidii u yimaado alaabteedu haraatiyee karaa? Awoodda intaas la eg intuu ka keeni karaa? Waa ay la ooye mar allay markuu inta haraati qaato alaabteeda oo haraatay, ma hore ugu boodo habadile. Aad iyo aadan uga xumahay, waa dad masaakiina, Waa family ixtiraam badan, waa family mataqaanaa wax badan xeeriyey, laakiin markaa marka ka dambeysa waxa u malaynaa xaaladdu inay sii adkaanayso. Horta meesha Malaysia la yidhaha waa meel urtay oo quruntay oo musiiba ka taagan tahay. Ilaaha weyna waaxide, waxyaalaha ka dhacayana waxyaalo sahlan maaha. Ilaahay sharta iyo shaydaankana hanaga qabto. Faamiliga Amiira waxaan leeyahay, gabadhiina garab iyo gaashaan u noqda. Wiilkaasuna ilmihiina, narcissist kastuu yahay, waa ilmaha abtiyaasha u tihiin aabahood. Marka baa waxa la xeeriyo, gacmahana si hoose ha loo dhaqo. Cayga Amiirana waxaan leeyahay way isku wanaagsan yihiin, Allaha isku dhib yareeyo. Adnana waxaan leeyahay, Ilaahay abaayo gurigaada ha kuu dhaqo. Nin narcissistiga naag naag dhaaftay keliya ayaa xeradiisa ka bixi karta ama la noolaa karta. Waxa uu quutaa uu ku farxaa ooyinta biniaadanka, waxa uuna ka murgoodaa qofka biniaadanka farxadiisa iyo guushiisa. Wiilkaasi gabadhaas Amiira wuxuu uga daba shaqaynayo ma ahan narcissistignimadiisa keliya waay. Soo markaa xaaladu ma sahlana, waxyaalo badanaa Malaysia ka dhacayo, laakiin de wixii la qariyo maalinay banaanka imaanay. Haddii lagu ceeb qariyo oo lagu ceeb qariyo oo lagu ceeb qariyo oo lagu ceeb qariyo, maalin ayaad banaanka imaanaysa. Soo xafna maalintiisii ayaa la gaaray, banaankana waa yimid. Anigu gurigiisa inuu ka dumana wax wanaag ku jira ma jiro. Dadka meediyaha la taagansay ninka walaasheed dhibo ula joogtaa, walaashaa ninkaaga inuu dhibo oo aad la joogtid waa go-aan adigu aad qaadan kartid ama aad ka tegi kartid. Laakiin ninkasi narcissist waayo, calaamadihii narcissist gaara ka muuqda. Ilaahay weynaa waxaad kahayna shartiisa iyo shaydaankiisa ummadda ha mootiyo. Cidaasina waa cid ixtiraam badan. Bal ninkaas duhdiisa leeyahay shaaxu ku daadiyey oo gabadhii lasii nooshahay oo gurigooda sii dhaqanayeen. Nimaya waxa kaamiradan gadaasheeda ka taagan waxaad ogaa kartiin maaha. Aniga waxaa la igu daray waxa kaamiradan gadaasheeda ka taagan waxaad ogaa kartiin maaha. Laakiin ama kaamira ha ahaato ama kaamira la-aan ha ahaatee, qofka biniaadanka asaga ayaa laga rabaa inuu noloshiisa go-aan ku gaaro. Wiilkana wadkiisa Amiire ayaa noqotay, waayo ciddii shala uu gacanta ku haayay atooraha u ahaay ayaa wiilashoodii koreen, youtuberey samaysteen, gabadhoodii lugahooda ku istaagtay, familigaa Ilaahay nololtii ka wacan siiyey. Qofka narcissist-gaana intaas waaba dhibtaaba, waa qofaanaba rabinba inuu qof bini aadanhu ka madax banaanaado. Anigaas maanta kula hadlaa, qofka narcissist-ga wuxuu rabaa inuu madaxa sanka dhexdiisa iga galo uusana ka dhammaanin. Waa xanuun Ilaahay ummadda kuma wada rido, ka haystana Allaha ka bixiyo. Qofka la noolna xanuun iyo dhibaato waa argaya, Alla nolosha ha u saqiro. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan ay subscribe garay. Way dhici kartaa inaan qaldanahay, way dhici kartaa inaan saxanahay. Soo waa fikirkeyga, kaagana waan kugu ixtiraamaya. Amiirana waxaan leeyahay, guri kaa soo dun oo mid labaad kaa soo dun oo hadeertaan kan waa kii saddexaad aad dhisidiisa ku qoolantahay. Walaale macaane, wiilkaasi walaasha ayuu qabaa, korka adi kaama saarna. Xaduud iyo xad iskaga yeel inuu alaabtaada jabiyo oo ku korkoro. Marka horeba intaas waxaa la isla gaaraaba qalada. Dhaqamada noocaasaba anigu aanan fahmi karin. Maxaa aniga iyo dumaashidiisu keenkeenay? Wiilasha walaalahay qabo iyo aniga salaanta ayaa naga dhexeeya si hoose, gurna ma wada joogno, cuntana ma isku dhex labnin, laakiin markii familku isku imaado ixtiraam iyo salaana naga dhexeedo. Sow aniga dumaashigay walaashay qabahay oo aniga weelkayga fariis soo gelina saase anigu gabadha nagu soo biirtay wiilasheenu gabdhaha ay qabaan, maxaa aniga alaabtooda iyo gurigooda iyo farahooda geliyey? Maxaa aniga dumaashadii digsigeeda aan u walaaqana oo haraati ugu haraatina? Waay hadda xataa walaalkay isqabano oon isku dhacno, aniga dumaashadii gurigeeda inta imaado digsigeedii weelkeeda taabama, aniga walaalkay meelahaas isku rifrifeena. Laakiin gabar dumaashidaaya adoo zeydiya oo intaasoo boqoloo qof fadhida u imaaw, qofkasi inuusan caafimaad qabin oo narcissistic yahay oo xanuunsan yahay waa ujeedin. Qofka narcissist-gaana ilaa meesha farxadi taallo ay murugo isku bedeshanaa miirkiisu sooma laabto. Laakiin markuu wixii sameeyey kadib ayuu miirkiisu soo laabtaa. Markaas kabacdi ooyin shaydaanu ooyaa, qofka la noolna qof waalan ayuu isku bedelaa. Waayo waa qofkaan si aa yeeshay mataqaan, albaabuu kaa xiri, albaabuu kuu furay. Ilaahay shartii shaydaanka hana mootiyo. Waqtigaa igu socda, intaas ayaa iga tegaya. Wixii qalad oo iga dhaco dambi dhaaf Allaan weydiisanaya. So waxamdu hamdi koro kule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.